Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Muuqaalkan wuxuu noqonayaa muuqaalkii ugu horreeyay oo aan ku duubo meel oo suuq ah. Bakaara anuu joogo waxaa igu soo dhacday inay shaqo isugeyso. Waxaas marka jaaniskan aa haysatid shaqadaada uga faa'iideyso. Firaaqo yaraa helay, laakiin waxaa laga yaabaa meesha inay buuq noqoto ay maqli weysiin, taasna idinkaga cudur daaranaa. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinku tusiyo guri dhisan oo villa ah ku yaala degmo ahaan Dayniile, wadada weyn ee Efeekane, adiga dhowr boosaa ka xigto. Efeeko waxay dadku u yaqaanaan wadada laamiga warshadaha markii la joogo oo macnaha baar wax markaa inta kasoo tagtid aad taraqii sigaarka imaatid, iskooska koowaad ee ku xiga taraqii sigaarka waxaa la dhahaa Efeeko. Wadana waxay aadaa dhankaas iyo degaan dega, wadana waxay soo aadaa Dayniile dhexdeeda soo dhex martaa. Wadada marka Dayniile soo dhex marto oo Jaamaca Islaamiya soo hormarto, markii lasoo qaado masaajid waxaa jira Cumar Carabi la dhaho. Masaajidka Cumar Carabi dadku u yaqaanaan, degmadanuu ka tirsan yahay, eriyadanuu ku yaalaa masaajidka Cumar Carabi. Guriga derisuu leeyahay, waa guri villa oo dhisan, cabirkuu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Guriga dabcan waan idin tusinayaa, laakiin waxaan ugu talagalay muuqaalka intii qofku inuu ku arko eriyada xaafadda uu guriga ku yaala iyo agagaarkiisa oo dhan, inkastoo aanan idinka tusin, aan macnaha aanan laamiga kasoo bilaabin muuqaalka oo aan wadada kasoo qabtay. Wadada weyneedaa maraynaa. Dabcan waxaan idin tusin doonaa guriga dhisan oo iibka ah. Cabirka xaafadaha dadka qaar ay weydiiyeen, ani inaad taqaanaan ay ila tahayba oo area kasta markaan tago cabirka ma xasuusto, laana waxaa isleeyahay dadku way fahmeen oo way garanayaan meel kasta cabirkeeda. Hadda degmadan Dayniile iyo Daarisalaam iyo magaalada adi inteeda badanba 70% waxay ku cabiran tahay 20 15, cabirkaasaa ugu badan. Marka booska cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15, waana dukumentigiisu Siyaad Bar weeyaan. Dabcan xaafad walba ama area kasto boosaskeeda qiimaha la gado iyo xogtoodii warbixinadooda dadka ila socdo way garan karaan. Dadkaan ila soconina muuqaaladan hadday dib u raacaan ayaga laftirkooda way fahmi doonaan. Waxaan soo gaarnay ama aan usoo dhawaanay gurigaan idiin sheegayay, wax yar baa nooga dhiman insha Allah bilkariim. Muuqaalka qofkii danaynayo waa inuu bilow ilaa dhammaad uu ogaado qiimaha, cabirka, meesha uu ku yaalo. Hadda waxaa idiin sheegay wadadan Efeeko markii Dayniile ay soo gasho, masaajidka Cumar Carabi agtiisa inuu ku yaalo guriga. Wadada Efeekan waxaa ka xiga 10 boos miya mase adiga 12 boos, waxsaas camala waxay ka xigaan wadada weyn. Wadada weyn waana wado 20 ah. Fil mustaqbalna macquul ay tahayba in oo laami la saaro. Anaga hadda ma ogin, laakiin mustaqbalka waxaa laga yaabaa laami in la saaro. Muhiimadda oo hadda aan gurigan idinkugu soo bandhigayna waxay tahay isagoo guri villa ahoo dhisan, qiimihiisa aada u jaban. Guriga waa gurigan dhanka bidix idinka qabanaya, waan idinkugu aadinayaa. Waa dhisan yahay, waa guri villa ah, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, shan qolaa ka dhisan, musqulahooda, kushiinkooda, barandadooda gudaha maanan u gelinin, xilli galab gaabahay ahayd, anagana aada u degdegsanayn, gudihiisa maanan gelin. Laakiin qof walboo daneeyo qiimihiisa iyo cabirkiisa iyo dukumentigiisa iyo meeshuu ku yaalo waan gelin doonaa, waana tusin doonaa gudihiisa. Lacagta lagu rabo waa $82,000. Waa rasiidiisa barloog Siyaad Barre. Waa guri dhisan villa ah, cabirkiisu yaa 20 lagu dhufto 15, ku yaala degmada Dayniile, xaafadda waxaa la oran karaa masaajidka Cumar Carabi eriyadiisa ama wadada Efeeko wuxuu ka yahay booska 10aad meelaha qiyaastii waayo, toos maanan u tirinin, laakiin xaafadda muuqaalkeeda guud waan idin tusiyey. Meel dambaa kasoo bilaabay ilaa aan asaga kasoo gaaray. Muuqaalka eriyadoo dhan waan idinkugu qabtay, inaa fahanteena rajeynayaa. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.